Turkiga ayaa maanta Soomaaliya geeyey nuuca ugu sarreeya diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee uu dalkaasi soo saaro. Nuucan waa diyaaradda loo yaqaana Akinci. Waa drones casri ah, waxaana la sameeyey diyaaraddan sannadkii 2019. Diyaaraddani wax badan ayay kaga duwan tahay droniskii Turkiga ee ka dagaalami jirta Soomaaliya ee TB2, taas oo tiiradeedu aanay ka badnayn inay duqayso wax ka yar 250 kilomitir, sidoo kalena aan waxba duqayn karin markii ay daruur jirto, tii oo aad u yar yihiin tanka bambooyinka ay qaado. Nuucan cusub ee Akinci ee satellite ku shaqaysa ayaa qaadi karta culeys dhan 1500 oo kiilo halkii mar, waxayna wax ka duqayn kartaa masaafo dhan 7500 oo kilomitir. Diyaaraddan Akinci waxay hawada ku jiri kartaa ilaa 25 saacadood. Akinci waxay awooddaa duqayn iyo inay ka qayb qaadato dagaal foolka fool ah. Ilaa sagaal dowladood ayay Turkiga u sameeyeen oo iibsatay diyaaraddan la yidhaahdo Bayraktar Akinci. Waxaa la aaminsan yahay inay meelo badan ka siman yihiin diyaaradda aan duuliyaha wadan ee Maraykanka ee la yidhaahdo MQ-1, taas oo Soomaaliya ka howlgasha. Balse Akinci weli ma gaari karto diyaaradda la yidhaahdo MQ-9. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa culays ku hayay cabirka ay toogashada ka samayn karto diyaaraddii hore ee Turkiga ku taageeri jiray la dagaalanka argagixisada ee TB2, laakiin hadda gaabiskaasi waa laga baxay oo meel walba oo ay argagixisadu joogto ayaa saacaddii la doono lagu dhufan karaa Akinci. Sidoo kale xog aruurinta ayay kaalin ka qaadan kartaa. Waxaa markii koowaad diyaaraddani loo adeegsaday kooxda PKK ee ka soo horjeeda dowladda Turkiga. Waxay kaloo ka soo dagaalantay Libiya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale loo adeegsaday inay ka qayb qaadato samata bixinta dadkii uu saameeyey dhulgariirkii ka dhacay Turkiga sannadkii 2023. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya ka faa'iidi doontaa droniskan cusub ee Akinci? Midda koowaad, waxay dowladda Soomaaliya ka raysan doontaa baryadii Maraykanka ay ka baryi jirtay inay duqeeyaan goobaha fogfog. Hadda kadib diyaaraddan ayaa ku filan inay duqayso meel walba oo ay joogto argagixisadu. Labo, culayska bambooyinka. Tanka bambooyinka diyaaraddii hore ee Turkiga ee TB2 aad ayuu u yaraa. Sidoo kale tanka ay qaadi karaan diyaaradaha Itoobiya ee maalmahan duqaymaha ka fulinaya Soomaaliya waa yaryihiin. Laakiin nuucan cusub ee haatan la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysaa bambooyin waaweyn, taas oo ka dhigan inuu kordhi doono khasaaraha gaaraya argagixisada. Saddex, wakhtiga duqaynta. Xilliyadii hore markii la duqaynayo goob fog oo ay argagixisa joogto oo codsi loo dirsado diyaaradda MQ-1 ee Maraykanka, waxay jawaabtu qaadan jirtay saacado, maadaama uu go'aankoodu marayo dhowr xarumood, taasoo mararka qaar keeni jirtay inay argagixisadu baxsato. Laakiin hadda kadib diyaaraddan satellite ku shaqaysay Akinci ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya heli kartaa inay isla wakhtigaasi fuliso duqaynta oo la iswaafajiyo xogta iyo fulinta weerarka. Si walbaba, Turkigu waxay u muuqdaan inay ka go'an tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya si dhab ah loogu gacan siiyo inay ka adkaato argagixisada. Maxay kula tahay adiga?